Beesha caalamka ayaa sida fiinta uga qayliday weerarkii ay Iiraan la beegsatay Israa'iil ee ay u adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha, oo ah markii ugu horreysay oo weerar noocan oo kale ah Iiraan ay u geysato gudaha waddanka Israa'iil. Tehraan ayaa Israa'iil ugu hanjabtay weerar aargoosi ah kadib markii 1dii bishan aynu ku jirno ee Abriil Yuhuuddu ay weerar la beegsadeen qunsuliyadda Iiraan ee dalka Suuriya, kuna dileen 13 qof oo ay ku jiraan laba sargaal oo sare oo u dhashay dalka Iiraan. Xoogaga Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen maanta ku sheegay inay gantaalaha ay Iiraaniyiintu ku soo rideen badankooda ay ku qabteen meel ka baxsan dibadda xuduudda Israa'iil. Haddaba madaxda dunida iyo ururada caalamiga ah ayaa falcelin ka sameeyey weerarkii xalay ee ay Iiraan ku qaaday Israa'iil. Xafiiska madaxweynaha waddanka Argentiin ayaa soo saaray bayaan lagu garab istaagayo Yuhuudda, kaas oo lagu sheegay in dowladda Argentiin ay garab taagan tahay Israa'iil weerarka lagu soo qaaday dartii, waxaana ay intaasi ku dareen in Argentiin ay ka go'an tahay inay difaacdo Israa'iil oo ay ku tilmaameen inay jiritaankooda ku difaacayaan maamulada taageera argagixisada oo ay uga jeedaan Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Baraaziil ayaa warqad ay soo saartay iyana ku sheegtay bayaankaas Argentiin la mid ah oo ay ku leeyihiin: waxa aanu Israa'iiliyiinta ku garab taagannahay ka hortag kasta oo ay u baahan yihiin si ay iskaga gaashaantaan weerarada ay soo qaadayso Iiraan. Kanada ayaa iyadna ka hadashay weerarkii xalay ee Iiraan ku qaaday Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau oo warbaahinta kula hadlay Ottawa ayaa isna sheegay inuu si weyn u cambaaraynayo weerarkii cirka ahaa ee ay Iiraan ku qaaday Israa'iil, isagoo intaa ku daray inay garab taagan yihiin Israa'iil. Waxa uu Iiraan ku eedeeyey in bishii Oktoobar ururka Xamaas ay ku taageereen weerarkii ay Israa'iil ka geysteen, taas oo gobolka Bariga Dhexe ku keentay nabadgelyada oo degi weyda. Waddanka Shiinaha ayaa ka mid ahaa wadamada sida weyn uga hadlay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Iiraan iyo Israa'iil. Shiinaha waxa uu isna u hadlay qaab dhexdhexaadnimoa, waxa uuna afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinuhu uu yidhi: waxa aana ka xunnahay weerarada dhacay, waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada inay xaaladda dejiyaan oo ay isxakameeyaan si aan amniga gobolku faraha uga bixin. Madaxweynaha Kolombiya ayaa si cad u sheegay in waxa dhacaya iyo qalalaasaha ay cidishiday, kaas oo uga jeedo Maraykanka oo Israa'iil ku taageeray xasuuqii ay Yuhuudda u geysteen Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Kolombiya waxa uu yidhi: cid waliba waa ay taqaanaa sida uu dagaalka ku bilaabmo, mase jirto cid taqaana sida uu ku dhammaado. Qaramada Midoobay waa inay si deg deg ah u fadhiistaan oo ay nabad ku baaqaan. Waddanka Masar ayaa isna ka hadlay arrintaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa iyana ku tilmaantay weerarkaasi cadaawad iyo wax laga xumaado, waxa ayna ku baaqday in la isxakameeyo oo dagaalka la joojiyo. Masar waxa ay bayaankeeda ku sheegtay inay ka digayso colaadda oo gobolka kusii fida. Waxa ay Masar sheegtay in ay diyaar u yihiin inay wadahadal u furaan dhinacyada uu khilaaf ku dhexeeyo. Ururka Midowga Yurub ayaa isaguna si culus u cambaareeyey weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, waxayna ku tilmaameen wax aan la aqbali karin. Waddanka Faransiiska ayaa isna ka hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa isna ka hadlay sida ay uga xun yihiin weerarka Iiraan, waxa uuna ku tilmaamay inay Iiraan ay qaadayso tallaabo qaldan oo horseedaysa amni darro iyo sidoo kale mushkulado hor leh. Waddanka Jarmalka oo isna ka mid ah wadamada Yurub ayaa isna si adag uga hor yimiday weerarkaasi Iiraan ay qaaday, waxa ayna sheegeen inay si kulul u cambaareynayaan waxa ay Iiraan ku kacday oo ah, bay yidhaahdeen, khatar cusub oo aan dan u ahayn guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Si buuxda ayaanu u garab taagannahay Israa'iil xilligan, ayaabaa uu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Jarmalka. Jordan, dalkan Carbeed ee Jordan oo isna mowqif dhexdhexaadnimo ah qaatay ayaa sheegay in aargoosi iyo weerar kasta oo dhaca uu gobolka ku hodi doono waddo khatar ah. Waa inay dhammaan dhinacyadu ay dhimaan weerarada oo ay xaaladda dejiyaan, ayaabuu yidhi ra-iisul wasaaraha waddanka Jordan. Dowladda Qatar ayaa iyadna bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay dhinacyada uga baaqayso inay xaaladda cagaha loo dhigo oo aan halkaa mushkuladaha la dhaafin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray ku sheegay in weerarkaasi khatar ku yahay horumarka gobolka, sidaa darteedna ay ugu baaqayaan dhinacyada inay isdejiyaan oo ay isxakameeyaan. Dowladda Ruushka ayaa iyadna sheegtay in dhammaan dhinacyada ay ugu baaqayaan inay isxakameeyaan, islamarkaasina ay dejiyaan xaaladda si aan khatar kale oo intaa ka badani aanay u iman. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa qoraal kooban oo uu soo saaray waxa uu ku yidhi: Waxa aanu ku celinaynaa digniin ah in mushkilad kasta oo aan la xallin oo ka jirta Bariga Dhexe, kana soo bilaabantay khilaafka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil, ay horseedi karaan in xaaladdu ay sii kacdo, taas oo ay dabka ku shishidayaan cid gaar ah oo kheyral mas-uul ah. Waddanka Sacuudi Carabiya ayaa isna ka hadlay xaaladda Iiraan iyo Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya oo isna bayaan soo saaray ayaa sheegay in dhinacyada ay ugu baaqayaan isdejin. Waxa uuna tilmaamay in arrintani oo sii socotaa khatar ku tahay gobolka, sidaa darteedna ay soo jeedinayaan in nabadgelyada gobolka loo tidho, Qaramada Midoobayna ay qaataan doorkooda nabadaynta. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain ayaa isna ka hadlay arrintani. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain ayaa qoraal kooban oo soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku baahiyey qoraal muujinaya door dhexdhexaadnimo ah, waxa uuna dhinacyada ugu baaqay inay joojiyaan weerarada. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku baaqay in laga hortago dhibaato kale oo ka dhacda gobolka. Iiraan ayaa uu ka eedeeyey xasilooni darrada gobolka. Zelenski ayaa isgarab dhigay Iiraan iyo Ruushka, waxa uuna ku sheegay inay yihiin maamullo arxan daran oo argagixisada taageera, sidaa darteedna ay muhiim tahay in dunidu u midowdo sidii looga hortagi lahaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa isna qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu Iiraan ku eedeeyey in dhibta oo dhammi iyada ay ka bilaabanto. Waxa uuna sheegay in Ingiriiska uu kacayo sugidda nabadgelyada Israa'iil, iyaga oo kaashanaya saaxiibada kale ee gobolka ee ay ka mid yihiin Jordan iyo Ciraaq.